In aan
In aan
xilka la ii doortay
xilka la ii doortay
oo ah hogaamiyaha
oo ah hogaamiyaha
hoggaanka
hoggaanka
badbaadada
badbaadada
iyo midaynta
iyo midaynta
gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn
gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn
ee Soomaaliya.
Ee Soomaaliya.
In aan
In aan
u guto
u guto
si daacadnimo ah
si daacadnimo ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta
oo ay ku jirto danta dalka iyo diinta iyo dadka.
Iyo dadka.
Wallaahu calaa maa naquulu wakiil.
Wallahu calaa maa naquulu wakiil.
Allahu akbar.
Intaa markaan ka gudbo, sida saaxiibadaydii iga horreeyey sheegeen, waxaannu u nimid shirka beesha Dhulbahanta ku leedahay magaalada Taleex. Shirkaas oo ah mid ka soo baxay shir qurbajoogta beesha Dhulbahante iyo hoggaanka SSC, NSUM, Coffee Community ay ku yeesheen magaalada London bishii afraad ee sannadkii hore. Shirkaas ujeeddada laga lahaa iyo hadafku lahaa wuxuu ahaa hal mid oo aynu kulligeen u baahannahay, furana u ah horumarka nolosheenna iyo mustaqbalkeenna. Waa midnimo. Qodobka shirkan loogu yeedhay ee hadafka iyo ujeeddada laga leeyahay shirkan waxa weeye waa midnimo, ma aha wax kale. Waxa weeye maanta waxaynu haysanaa fursad weyn oo aynu taladeenna iyo dadnimadeenna iyo nolosheennaba ku urursan karno. Aynu ka faa'iidaysanno fursaddaas, aynu ka faa'iidaysanno. Waxaan kaloo idaacadaha ka maqmaqlayay maamulka Hargeysa oo runtii si gaf iyo gardarro ah u hanjabay, uguna hanjabay shirkan. Iyagana waxaan leeyahay, meeshan waxaa ku shiraya beel baa ku shiraysa, wax faragelin ah ha isku dayna inaad ku samaysaan. Waxa weeye haddii aad isku daydaan faragelin, waxaad la kulmaysaan kacdoonka shacabka oo buuxaad la kulmaysaan. Shaqaalaha dibudejinta ka codsanaya in ay iila shaqeeyaan siday ula shaqaynayeen wasiir Cabdirasaaq iyo si ka sii wanaagsanba. Waxaanan ballan qaadaya, haddii Alla ka dhigo, in aan dardargeliyo, haddii Alla ka dhigo, wasaaradda howlaheeda. Intaa markaan ka gudbo, waxaan anigu hogaamiyihii ururka SSC baan ahaa.
Welina waana wasiir Somalilandna baan noqday. Bulshada reer Somaliland oo dhan baan wasiir u ah. Horumarkooda iyo nabadooda iyo midnimadoodana waa ka shaqaynaya.
Marka waxaan leeyahay, qofka wanaagga wada, subxaana wa tacaala, malaa'igta la shaqayso, Ilaahay baa subxaana gacan siiya. Wanaagga waday buu ku keenay nabaddaas. Waxaanu inaga mutaysan yahay inaynu inaguna indhahaysa waa mujaahid. Mujaahidiintii baan ku daranaa isna SNM ta, waxaan waa mujaahid SSE.